Cilmi baadhistan oo habeenkii xalay ahayd koox dagalbaadhayaal ahi ay ku soo bandhigayeen guriga shaqaalaha aasaar ay ka heleen meelo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdan oo ka socotay dalka Isbaanishka waxa ay dalka ka shaqaynayeen kuna soo noqonayeen laga bilaabo sanadkii 2015, waxaana hogaaminayay Master George. Bandhigan oo uu goobjoog u ahaa wasiirka dhaqanka iyo dalxiisku waxa uu koobsaday soo bandhigid alaab kala duwan oo laga helay goobaha xeebaha sida Berbera, Bulaxaar, Saylac, Bandar Cabaas, Siyaaro iyo sidoo kale Ceel Gardi. Waxaana ka qayb galay wasiiro, agaasimayaal guud, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Faysal Jaamac Xirsi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradahan ay ku dhiiradeen iyagoo muddo kooban jooga inay tac badan geliyaan sidii adduunka loo tusi lahaa taariikhda dalka Somaliland.
Aasaarta qadiimka ah iyo dhaqankeenna qadiimka ah ee dhulkeenna ku jira in caalamka loo soo bandhigo, sababaha ugu waaweyn madaxweynuhu uu aasaasay ayay ka mid tahay. Marka shirkan ugu horreeyey aanu samaynay, waxaanu qaban doonnaa haddii Ilaahay idmo shirarkan ka dambeeya oo aanu daneeyayaasha dalxiiska, hay'adaha nagala shaqeeya dalxiiska oo ay ka mid yihiin wasaaradaha, hudheelada, travel agenciyada, aanu u qaban doono shirkan ka weyn.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska uga mahad celiyey cilmi baadhistani ay sameeyeen.
Maadaama aan ka socdo wasaaradda waxbarashada, waxana ay yihiin un wax ku soo ururaya waxbarasho, waxbarasho ku soo ururaya waxbarasho oo la xidhiidha. Marka runtii dee waad arkaysaan sida xiisaha u leedahay aqoontu, sida xiisaha u leedahay iyo sida aqoontu wax walba u tahay furaheeda wax loogu ogaado. Marka runtii waxaan aad u ixtiraamayaa cilmiga archaeologyga, cilmiga anthropologyga. Aqoonteennuna aad bay u yar tahay, waxaynu ka ognahay labadaaba aad bay u yar tahay. Marka laakiin bini aadamku mar walba wuxuu taagan yahay inuu wax ogaado.
Waxa haddaynu ummadda gaadhsiino waa lagu soo jabaya, waayo waa wax qaaliya. Haddaad wax qurux badan sheegta inaad haysana, ummaddu way u imanaysaa. Marka inaynu ka diyaargarowno inta aan laynagu soo jabin ee aan la imanin, in aynu usii diyaargarowno, wasiir, oo aynu ka hor tagno oo aynu ilaalinteeda aynu falogeed qabanno, si waxaa inoo badbaadeeyey intaa yar inoo hadhay aanay si fudud inooga baabayn.
Gebagabadii, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maadaama ay wasaaradahaan ay tacab badan geliyeen cilmi baadhistan, ay ku dadaali doonaan sidii loo ilaalin lahaa islamarkaana loo tusi lahaa bulshada Somaliland iyo caalamkaba.
Bal culayska waxaanu saari doonaa intaanu joogno insha Allah inaanu ka howlgalno sidii bal calalaqal loo xidhi lahaa ama meel silig loogu xidhi lahaa ama loo ilaalin lahaa si aanay aasaartaasi aanay usii baabi'in. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in shaqadaas wanaagsan ee la qabtay in intaanu joognana aanu sii la bilaabi doono, dee intii ka dambaysana aan doonayno inaan bulshada u bandhigno in ay waxqabad la yimaadaan, oo maanta dad badan oo aan ku baraarugsanayn baa ayaa maanta laga yaabaa inay dareen yarin weeyaan ta la ogyahay, ama bulshada maanta wax ogi waa in yarin weeyaan. Ujeedada ama hadafkeyga ugu weyn waxa weeyaan in aan bulshada ogeysiino, ama hadafka wasaaradda dalxiiska ama dhaqanka dalxiisku waxa weeyaan in aan bulshadan bal aan ogeysiino oo aan u muujino bal waxay nagu dhex duugan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.